Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Maalin Maxamed, mujaahidkii weynaa, wuxuu naga mudan yahay xaqiiqdii inaan ma aragtay mar walba aan xusno, u duceyno. Juhdi aada u fara badan iyo dadaal ayuu wuxuu ku bixiyey difaaca diinta iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waxyaabaha aan ku xasuusan doono halkani kuma soo koobi karno. Wuxuu dadaal dheer geliyey baridda diinta Islaamka iyo difaacidda diinta Islaamka. Waa inta ma aragtay laga rabo qofka muslimka ah ama qofka hogaanka diimeed ah. Waa intii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u taagnaa ilaa aakhiril mowtkiisa. Sheekh Xasan Sheekh Cabdi, Sheekh Xasan Qoryooley, xaqiiqdii wuxuu ahaa hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca gobolada koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ku guuleystay halgankii dheeraa oo khawaarijta lala galay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo, iyadoo aysan jirin wax ciidan ah u taagan oo difaaca dalka u taagan aysan jirin. Markii meesha ay ka baxday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusufa, Soomaaliya oo dhanna ay aamineen in Al-Shabaab cid la darari kartaa aysan jirin ay aamineen. Xaqiiqdii raggii koobnaa oo farakutiriska ahaa oo dagaalka ka bilaabay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, kadibna degmada Doolow ee gobolka Gedo aas-aaskii iyo saldhiggii meeshii laga xoreyn lahaa dalka Soomaaliya ka dhigay. Xaqiiqdii la-aantiisa ma socon lahayn, mana soconin dadaaladii la doonayay in dalka lagu xoreeyo. Ciidamadii kala duwanaa oo halkaa joogay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo xaaladdu aad ay u adag tahay ayuu yimid, asagoo ma aragtay taqaruban ilallaahi wax aan ka ahayn aan ka raadinaynin in diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed la difaaco. Xaqiiqdii isbeddel aan caadi ahayn baa halkaa ka dhacay. Dhammaan hogaamada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo halkaa ku sugnaa, haddii ay ahaan lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca iyo haddii ay ahaan lahaayeen dowladda intaba, wuxuu noqday hogaankii mideeyey, ka soo saaray hal qof in ay isku wada noqdaan bacdamaa cadowgooda uu mid yahay. Dadaalkii dheeraa oo uu ku jiray difaacidda diinta iyo qaranka Soomaaliyeed ayuuna ugu dambeyn ku shahiiday. Xaqiiqdii waxaan ku xasuusan karaa inuu ahaa qof ahlu taqwo ah, ahlu cibaado ah, ahlu ariiqa ah, caqiidatu ashcariya maaturidiya cilmina u leh, xaqiiqdii juhdi iyo dadaalna ku bixiyey in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Xaqiiqadii aad iyo aad baan ma aragtay ugu ducaynaynaa in Rabbi subxaana wa tacaala uu naxariiso Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed Sheekh Xasan Qoryooley. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu naga mudan yahay in taallo loo dhiso, loo duceeyo, la xasuusto mar walba. Ciidankii dowladda iyo ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee halganka ka bilaabay Dolow oo ugu dambeynna labada wado oo Garbahaarey wadada aadayso iyo wadada Baydhaba aadayso oo Dolow ka wada baxayo, ciidankii halkaa ka kala dhaqaaqay wuxuu ahaa hogaankii ma aragtay juhdigii dadaal ku bixiyey, siyaasiyiintii Soomaalida halkaa joogana mideeyey. Sheekh Xasan Sheekh Cabdi mar walba wuxuu dadaal iyo juhdi ku bixinayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka fikriga khawaarijta oo laga keenay Yuhuudda, looguna talagalay in dhiigga muslimka lagu cabo, ummadda Soomaaliyeedna lagu kala qaybiyo. Fikirkan sidaa wada ogsoonahay dadka aqoonta u leh wuxuu ka yimid Yuhuudda. Waxaan loo soo dhiibay dad muslim sheeganayo, hadafka ay u socdaanna uu yahay in diinta Islaamka la dumiyo, magaca diimeedna lagu dumiyo, hadmu diin bismi diin.